Jaaliyadda kasoo jeeda gobolka Goday, gaar ahaan degmada Laab, ayaa waxa ay cabasho ay ka muujiyeen shaqaqadii dhowaan ka dhacday degmadaasi. Faahfaahinta warkanna waxa inoo soo diray wariyahayaga Maxamed Axmed Siyaad Geele.
Jaaliyadda ka soo jeeda gobolka Goday, gaar ahaan deegaanka Laab, ayaa shir jaraa'id ku qabtay magaalada tani Cape Town ee dalkani Koonfur Afrika. Shirkan jaraa'id ayaa waxaa kasoo qayb galay waxgarad, culimaudiin iyo dhalinyaro, ayna ku gudbinayeen dhibaatadii ciidamada Liyu Booliska ay u geysteen dadka shacabka ahaa ee dhimashadii dhaawaca isugu jiray, welina aan wax halah loo helin. Haddaba dadkii goobtaasi ka hadlay waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Shirkan jaraa'id waxaan u qabannay, waxaan aad u cambaaraynaynaa dadka lagu xasuuqay Laab ee ay xasuuqeen ciidamada hab qabiilu abaabulan ee lagu sheegay inuu deegaanku leeyahay, laakiin aan ognahay annagu marka aanu nahay dadka deegaanka inuusan deegaanku lahayn ee ay u abaabulan yihiin hab beeleed laguna dhibaateeyo qof walba oo aan beesha ahayn. Iskudaygu wuu badnaa aanu goobjoogga u ahayn, tanina waa tii u foolxumayd ee abid la sameeyo. Anugu odhan mahayo degmada Boodhcaano. Boodhcaano waxay ahayd hal boolihii nirig xalaala ma dhasho. Shalay degmada Boodhcaano Laabbay yaa xaq u lahayd. Tuulo iyo caws meel laga dhisay in degmada la geeyeyna waa qabyaalad cad.
Maanta sidii hore waan ka duwannahay, shucuub baa naga muuqata, meydad baana hoos yaalla, dad dhaawacaana hoos yaalla, maati iyo caruur la laayay baana hoos taalla. Ma garanayno dhacdadaas waxay ku dhacday ama Mustafa Cagjar ujeeddadu uga jeedo. Saad oola dhaqmayso dadka danyarta ama qabiilada deegaanka degan, special Laab oo laga yaabo inay jirtay 200 sano dadka degan waa la beegsanayaa. Laab Abaaqarow iyo Baricana labada way ka facweyn tahay. Ilaa haddana xuquuqdii ay lahayd mayna helin, xuquuqday deegaanka ku lahayd mayna helin. Marka mudane madaxweyne, hadduu kusoo gaadho messagekaas ama telefishinada aad ka daawato, waa codsi ay kuu soo jeedinayaan waxgaradka, culamo owdiinka, ganacsatada ee reer Fiqi Cumar ee ku nool South Africa, gaar ahaan Cape Town, inaad ilgaara ku fiiriso cabashadaana si xushmad iyo sharaf leh aad tixgelin ugu samayso.
Waxaan codsanhaynaa wixii dhibaato ah cidna uma fiicna, dhibaatada way dhacdaa, laakiin waxaa loo baahan yahay in xal lala yimaado. Sida sawiradan meesha ka muuqda ay caddaynhayaan, dad dhaawaca ayaa ku jira, dadna way dhinteen. Sidaan ognahay hal ruux baa la sheegahayaa. Waxaan codsanhaynaa oo dowladda federaalka iyo dowladda kale ee Soomaalidu ay leedahayba aan u gudbinhaynaa dadka shacabka ah, yacni dowladdu shacab la'aan ma socon hayso, shacabkuna dowlad buu u baahan yahay. Wixii dhibee yimaada in mar walba yacni sida saxda ahee cadaaladda ee ugu munaasabsan lagu xaliyo, marka horena laga taxadaro.
Inta ka amar qaadanaysa Cagjar, ciddii ka madax bannaan ayaan u gudbinaynaa baaqan oo aan leenahay si toos ah in loo soo farageliyo dhacdada meeshan ka dhacday. Intii la dilay dadkii oo wax dhintay iyo wax dhaawaca laga dhigay ayaa haddana waxaa miidiyaha laga sheegay oo nin sargaalnimo sheeganaya uu la soo fadhiistay miidiyaha meeshaasi inuusan wax dila ka dhicin, wax dhaawacana uunan ka dhicin ayuu soo sheegay. Waxaan markaa codsanaynaa haddii aan nahay beesha ka soo jeeda deegaanka Laab ka soo jeeda ama reer Faqo Cumar, waxaan codsanaynaa oon si toosa uga codsanaynaa dowladda federaalka, baaqanaguna uu toos ugu socdo, in ay soo farageliyaan dhacdadaa foosha xun ee meesha ka dhacday. Waxaan codsanaynaa cadaalad. Waxaan nahay dad Etoobiyaan ah, xuquuqda dadka Itoobiyaanka ay leeyihiin inaan helno ayaan codsanaynaa. Waxaan u baahannahay in aan helno xuquuqda aan ku leenahay dad gudaha Itoobiya iyo nabadgelyo intaba.
Dad intii la laayay oo la barakiciyey oo guryahoodii la dudumiyey, haddana in aad TV la soo fadhiisato adigoo mas-uul ah oo maxaan ku idhahdaa mas-uuliyad sheeganaya, ciidankii ninkii ugu sarreeyey, in aad tidhaahdo ciidankii ayaga ayaa la laayay oo ciidan intii faashado lagu soo duuduubay, maxaan ku idhahdaa, maxaan ku dhahaa, la yidhaahdo kaaleya soo arka TV-yada ha soo arkaan ciidankan dadkan ayaga ayaa laayay, wax dad ah iyo wax shacab ah oo la laayayna meesha kamaysan dhicin. Waxaa waaye waa mas-uuliyad darro arrintaas. Marka aakhriya adduunba kolley waxaan u maleynayaa ninka la yidhahdo Cagjar ayaa arrintaas mas-uuliyaddeeda qaadaya.
Asaga ayaana lagula xisaabtami doonaa.
Maxamed Axmed Siyaad, Somali Cable TV, Cape Town, Koonfur Afrika.